Gataangiyoobay haraa dunidu nagu taqaanaahe isu tanasul Soomaaliyey, towba ku furane tuugmada Allah nooga rookabarugaala.
Rabbiyow adigaa kaamila oon cidi ku kaalmayn, kali waaxidkeeyo wadaan kabid u baahnayn, kuba tira quwiilo wadaan qola la koodeyn, adow kibirku shaarkaaga yahay kiisna kaadseyn, waxdan adigu iisoo ka tibin iima kacayaan. Adaa sharafka ii qoray risiqa aan loo kal tirinayn, kariimow adigaan kugu shukraa kun iyo dhowr jeer, cadaawuhu marka ay ii kulmaan karinta howshayda karkaarada adigayda ku jira godadka kaysoon. Kuwiyaa warqadihii dacwada ila kor joogaane, rabbiyaa shartoodiiga kori waa karaahsadaye. Lambad oo ah saddexaad wuxuu ka sheekaynayaa walaalkeeyo markaa aada u faaracay caruurtiisa iyo kuwayga cadadkooda iyo qofka ugu soo horeeya oo kaalmo laga sugayahay dhalintiisu inta ay tahay ayuu ka sheekeynaya. 16 qofood aanu ahay laambad kaligay, 16 jiroo weyn dadka aan liifaka u shido ladaab celiska anigay ciduu laba qabtaanshaan ninkii soo labeeyana xanuun leebaa helay socodkina ma hoos yaal ifkana noloshu waa liid. Lugahan faras ku raacdaynayaa leebka orodleed lujnad kaamilaha raashinkood laygu laasimay lilaahida warqadahaanu qoro laabad ma aqaane waxaa lagu lifaaqaa kuwaan laaqi u ahayd. Allaab walaaciigu riday laajifiradii luqmadayda saeebaa ku qoray loox maxfuud kale haba leexsanaado ee ma dhaco laama loo jooy. Miyaad calanka iga leedihiin waa iluraysiina digsiiga ma xigtiina intaan xaqayga kiin leexin maxaad iigu soo dhigan tihiin waaba lulataana kuwii shalay la laadayayaad la xamudaagtaane. Qaadiruraxmaan oo ah kii toddobaad sanaan tegey markii aan dacwadii ku raayay. Qaadiruraxmaanow mar hore qola aan kuu sheegay oo aan ka soo qoray dacwada aniga ii qaas oo kiilka aanan qaadi karin igu qasaaraya qur'aanka iyo markii aan cuskaday qolkii nabigeenna qur'aan awliyaadnaan baxshoon qulwaluu raash luuxiya iyo diilaaf markaan qaafta kay gaartay qadi maayo ruuxii baryada qira ilaahay qawaaninta diinkaakaada kana qabow roon. Qodobada dhib kale aayadaa lagu qataaraaye markuu qoonku diinkuu tashaday quuday hilibkiisa iyagoo qayaanihii dhismihii qaybkii ku heshiiyey marka uu qudsada eebeeyaray qabaarkoodii qoordiibadkou yidhi rabbiga qaniyahaa jooga qofkaad ugu samayso ku helay nolosha qaashaa aniguna qasaastii ka baxay kayr mas-uuliyada ee qaaliqul jibaaru adaa qolkuwaad badan qabatay hasiiday wejigii waa qatimaaya. Xaakim mid la yidhaahdo oo asna dacwo fadhiya qoyskana ku saabsan ayaan xijinaya. Allayo adigaa xaakinayo boqol xaqsoolaa adigaan addoonkuga xamdiyey xoori weligaa xukunkaaga moogiyo ma jiro xiriir dhaqaaqaa xiriirkaaga ruux jaray jannada sooma xaadiro. Xusuustaada eebow qofkii xibin xusuusta xamtana iska dhowraya dembiga xaasidna usuubin xaaraana cunin naarta waa laga xureeyaa. Isagoo xaqiiqada runta og xogaha diinteenna xaq ma roobku daayaan wax badan dhalin xabuubtii xilliyada abuurkana intaa xaga shulaabneed. Ku xaraara gooy iyo dabkiisa ku xaraara gooy iyo dabkiisa xaji mooyaane xamaal lacagla gurigiisa madaxiisa loo bogo xurmadoodu waa inay caruur ku xafidayaan. Xira kuma tilmaansana markay xaafad meer tahay toddobada xil kalahoo shirkadu xiraka hawshaada xigtaan dhuro habeenada dambe xanaaqa xarbil muuminiin aan ku jiray 10 xagaayood. Xambaar gunud dhowr sano ma arag xaasna waa qabay xaliimow adaa garan waxay yaqaayeen xayn joogta iyo qaar dhintaba xoog kumaan helin xaggaagay nimcadu nooga timid xarunta taalla. Haddii xididka lay furo mar kale ka xirmay owlaadi xuski nabiga waa nigid inaan xoolo bixiyaa. Xamdinaa naqaa iyo shukri aan cidi xisaabeyn xasbunaa allahnaan akriyo kun iyo xaaxaabe haddii aanan xadkii lay qasray qabin xisaabkay. Xagaagaan rabow dhowrayaa xiiqay sacaabkiye.